Halkan waa SYL. Qodobada wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo la soo wareegtay saddex diyaarad oo ah nuuca casriga, islamarkaana dagaalka dhanka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab loogu talagalay in ay ka qayb galaan. Faahfaahin ayaa idinka hayaa. Waa kuma waddanka dowladda Soomaaliya diyaaradan ugu deeqay, iyadoo wadamo badan oo qaaradda Afrika ku yaala aysan haysan diyaaradan? Si gaar ah ayaan faahfaahin ugu sameyn doonaa. Qodobada kale wararkeena aan kusoo qaadan doonno waxaa qayb ka ah maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada oo isku aruursanayay aagga deegaanka Ceelbacad ayaa la weeraray, iyadoo duqeymo culus lala dhacay. Waan eegi doonaa qodobadaasi, sidoo kale waxyaabihii kale ee nagu soo kordho ayaan wararkeena kusoo qaadan doonaa, oo qeyb ay ka tahay guddoomiye Amiir, guddoomiyihii ugu xilka yaraa amba ugu waktiga koobnaa ee gobolka Banaadir joogay, oo caawa xil wareejin sameynaya, iyadoo Muungaab uu si guud gobolka Banaadir ula wareegayo. Soo dhawaada. Caawa Arbaco, taariikhda ay ku beegan tahay 4ta bisha lixaad sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya aad soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noo joogtana, saaxiibadaa usii sheergarey. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaawno wararkeena. Guul kale ayaa usoo hoyatay dadka Soomaaliyeed kadib markii ay heleen saddex diyaaradood oo ah nooca dagaalka oo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab dagaalkooda qeyb ka noqonaya. Dowladda Turkiga ayaa diyaaradahan casriga ah dowladda Soomaaliya ugu deeqday, iyadoo aysan jirin waddan Africa ku yaala oo diyaaradahaasi heesta. Sidoo kale wadamada Carabta laba wadan keliya ayaa ka heysata, waa wadanka Sacuudi Carabiya iyo Qatar. Diyaaradahan qaabka ay yihiin, howlgallada siday u fulin karaan iyo cabsida kooxda argagixisada ay wajahayso, waryaheena Axmed Saciid Axmed ayaa ku eegaya warbixintan soo socota.
Eeg diyaaradahan, waa diyaaradda Attack 129 ee Turkidu ay leeyihiin. Soomaaliya ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee diyaaradahan iibsada, iyada oo maanta dowladda Soomaaliyeed ay ka soo dejisay magaalada Muqdisho. Si fiican u fiiri sawirka, iyaga oo yaalla garoonka Aadan Cabdi. Kadib dib yegleelidii dowladnimada Soomaaliya, guushii ugu weyneed ayuu gaaray maanta qarankeenu. Nuuca diyaaradahan, tiradooda iyo sidoo kale sababaha ugu weyn ee Soomaaliya ay uga faa'iidi doonto helista diyaaradahan ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Adiguna haddii aad ku faraxsan tahay guusha qarankaada, muuqaalkan leeg noo saar, siina sheergaree, waana dabargoynta cadowga khawaarijta kuwii dabarjari lahaa. Soo dhawaada. Maanta dowladda Soomaaliya waxa ay gaartay guul kale oo weyn oo qaranka iyo dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalkaba guul u ah, kuwaas oo ah diyaaradaha Attack 129 ee dowladda Turkidu ay samayso. Soomaaliya muddo dheer waxa ay ahayd inay haddii diyaaradaha dagaalka la doonayo in la duqeeyo, in lala hadlo saaxiibada caalamiga ah, lagana codsado inay diyaaradahooda ku taageeraan ciidanka xoogga dalka, kadibna duqeyntu sidaas ayay ku dhici jirtay. Maanta wixii ka dambeeya duqeymaha dhacaya waxaa awood u yeelan doono taliska ciidanka xoogga dalka oo go-aan ka gaari doono goobta iyo wakhtiga iyo xilliga la bartilmaameysanayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab iyo cadow kasta oo dalkan kusoo duula. Diyaaraddan waxaa Turkiga hore ugu iibsaday dalalka Qatar, Bakistan, Filibiin iyo Sacuudiga oo dhowaan saxiixday heshiis uu kula wareegayo, inkastoo aan weli lagu wareejin dalka Sacuudiga. Soomaaliya ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee Afrikaana ee diyaaradahan hela, waana kuwo casri ah oo nuuc kasta u dagaalami kara. Laba diyaaradood oo ah kuwo helikabtar ah oo loogu talagalay ciidanka badda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya isla maanta, kuwaas oo iyana ay heli doonaan ciidanka badda. Keliya ma aha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kula jira khawaarijta dagaalka ee ciidanka dhulka kuwa diyaaradaha helaya, laakiin sidoo kale ciidanka badda Soomaaliya ayaa helaya laba diyaaradood ee helikabtar ah, kuwaas oo lagu waardiyin doono biyaha Soomaaliya. Taageeradan military ayaa qayb ka ah qorshaha dowladda Turkigu uu ku garab siinayo dowladda Soomaaliya si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Turkigu, sidaan wada ognahay, heshiisyo waaweyn ayuu Soomaaliya la galay oo ay ugu wen yihiin heshiiska amniga difaaca Soomaaliya iyo heshiiska shidaal qodista, oo labadaba dowladda Turkigu ay u aragto faa'iido weyn iyo inay dhaqaale ku heli karto haddii ay ku guuleysato inay shidaal ka soo saarto Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Sabtidii khadka taleefonka kula xiriiray dhiggiisa Turkiga si uu u dhex maro heshiis iskaashi difaac iyo garab istaagga walaalnimo oo dhumuc weyn u yeelaya xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, xiriirkaas oo soo bilowday sanadkii 2011 markii Turkigu uu gurmad ugu yimiday Soomaaliya oo ay ka jireen abaaro daran oo dad iyo dunyaba galaaftay.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhowaan baarlamaanka dalkiisa ka hor sheegay in dowladdiisa ay ka go'an tahay inay taageerto Soomaaliya, iyadoo sidoo kale guddiga amniga qaranka ee Turkigu ay dhowaan ansixiyeen in Soomaaliya laga taageero soo afjaridda dagaalka ka dhanka ah khawaariijta. Goobaha ugu horeeya ee la bartilmaameysan doono ama Shabaab laga saarayna waa dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, si Turkidu ay ugu fududaato shidaal qodista Soomaaliya oo hadda lasoo gebagabeeyey baaritaanadii ku socday goobaha bartilmaameedka u ah in laga qodo shidaalka. Markabka Urig Resh la yidhaahdo ee Turkigu leeyahay ayaana baaritaankaas waday muddooyinkii lasoo dhaafay. Waa maalin kale oo weyn oo qaranku uu helayo arrin guul iyo taariikhi u ah. Haddaba maxay kula tahay adigu? Aragteeda nala wadaag, muuqaalkana lagnoo saaro, si sheergareeya. Aad iyo aad baa umahadsantihin saaxiibaa.
Axmed Saciid wuu mahadsan yahay. Markaana guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir Generaal Mungaab ayaa caawa xilka la wareegaya, wuxuuna xilka kala wareegayaa guddoomiyihii ugu waktiga yaraa Maxamed Axmed Amiir ninka lagu magacaabo, oo 100 iyo dhowr iyo toban maalmood uu xafiiska uu joogay xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaxweyne Xasan Sheikh uu ka qaaday. Munaasabad weyn ayaa ka socota aqalka dowladda hoose ee Visha Governa la yidhaahdo, iyadoo mas-uuliyiin dowladeed oo xildhibaano, wasiiro iyo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre uu qorshahu yahay in halkaasi uu ka qayb galo. Ra-isul wasaaraha ayaa la filayaa in labada mas-uul xilalka uu kala wareejiyo, maadaama guddoomiye Amiir xilkii laga qaaday la macsalaameeyey, Generaal Mungaabna gobolka Banaadir Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku aaminay. Intii uu joogay muddada ku dhow 6da bil, Amiir wax badan gobolkan Banaadir kama goon, Madaxweyne Xasan Sheekhna waxyaabihii uu u rabay amba usoo xushay kama uusan bixin. Qaladaadkaasi ayaa ugu waaweynaa wixii uu sababsaday guddoomiye Amiir in xilka looga qaado. Generaal Mungaab oy si weyn bulshada iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo dhaqanka ay usoo dhoweeyeen ayaa gobolka Banaadir loo magacaabay. Generaalkana hore ayuu guddoomiyaha gobolka Banaadir usoo noqday sanadkii 2014-kii, waxaana la xasuustaa in Muqdisho oo amnigeedu uu faraha ka baxay in Generaal Mungaab uu go-aansaday inuu ku shaqeeyo xarun degmada Hilwaa laga furay, shaqaalihii iyo maamulkii gobolka Banaadirna uu halkaasi u raray, amarna ku bixiyey in banaanka magaalada Muqdisho lasoo aado oo aan hal xira lagu oodneyn. Generaalka sidoo kale waxaa lagu xasuustaa inuu yahay nin maayal adag, islamarkaana go-aamo adag qaata. Waktigiisii hore wuxuu xilka laga qaaday asigoo oo la dagaalamaya wasiiro iyo sidoo kale taliyaal ciidan. Amarka gobolka Banaadir keliya ayaa ka shaqeynaya gobolkan ayaa ka mid ah fariimihii dhaxalgalka ah ee laga diiwaangeliyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir loo dhiibay Generaal Mungaab. Waan eegi doonaa mas-uuliyiintu khudbado kala duwan ayay jeedin doonaan oo ay kaga hadlayaan xaaladda dalka. Si gaara waxaa isha loogu hayaa hadalka uu jeedin doono guddoomiye Amiir oo xilka gobolka macsalaameynaya. Wixii hore ay kasoo kordha tallaabadan wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaan Ceelbacad haddii aan aadno, koox argagixiso ah oo gawaari qarxay ku xiraayay islamarkaana is aruursanayay ayaa lagu weeraray Ceelbacad oo u dhow aagga iyo degmada Ruunirgood, iyadoo khasaare xoog leh kooxda uu kasoo gaaray. Khasaaraha lama warin karo inta uu la egyahay, maadaama xubnihii maleeshiyada ahaa tiradii ugu badneed oo deegaankaasi joogay dhammaantood duqeymo dhowr saalba ah lala dhacay, waxaana yar tirada ka fakatay. Kooxda argagixisada mar walba waxyaabaha ugu weyn ee ka baqaan ayaa ah duqeymaha diyaaradaha iyo sidoo kale ciidanka infantryga ee militariga Soomaaliya ee sidoo tooska ah u dagaalgala. Kooxda argagixisada jab culus ayay ku wajahaysaa gobolka Shabeellaha Dhexe iyo meelo ka mid ah Hiiraan, iyadoo maanta ay u dambeysay aagga Ceel Hareeri oo kooxda weerar arbushaad ah ku qaaday looga adkaaday, khasaaro culusna la gaarsiiyey. Ku dhowaad 60 maleeshiya ayay ka takhaluseen ciidanka macawisleyda gobolka Hiiraan, iyagoo weli sii bursanaya firxadka kooxda argagixisada ah. Wararkaasi iyo sheekooyinkaasi ayaa u waaweynaa wararkeeni caawa SYL ee nabadgelya saaxiibayaal.